Iyaga oo kasoo duulaya Badhan, Burtinle, Damalaxagare iyo Yubbe, taasina ay ku jaabi karaan sidii ku dhacday 15-kii Disembar ciidamadii Axmed Karaash ee kasoo duulay Buuhoodle, Aarboogays iyo Fiqifuliye. Xukuumadda Somaliland ayaa guddidii nabadda ee uu magacaabay Madaxweyne Ciro waxay maalmahan kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo calanka nabadda sita, iyagoo nabad ka raadinaya beelaha Dhulbaante. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan.
Waaya, wuxuu yidhi iyagoo nabad ka raadinaya beelaha Dhulbahante. Waaya, horta wiilkani been aada u tiro badanna wuu afuufay, laakiin hadalkiisa waxaan rabaa, wuxuu yidhi horta mid wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dagaalkii ay hadda ka hor soo qaadeen ciidamada Axmed Karaash iyo waxsaasuu yidhi 15-kii bishii Nofembar miyuu yidhi mise December oo ay ku jabeen buu yidhi, wax saasuu yidhi. Bal horta intaasaan ku celinayaa, sug, intaasaan macnaynayaa, bal suga ilmaadare, suga, suga. Wuxuu yidhi
Ay isugu dayayaan inay uga midho dhaliyaan bariga Ceergaabana nabad aan bislayn iyo colaad ceedhin ayaa labadaasiba ka wada muuqdaan. Dhinacyo ka soo jeeda bariga Sanaag oo xaqiiqda hortimi waxay tolkood ku qancinayaan inaanay dan ugu jirin duulaanka Ceerigaabo, iyaga oo kasoo duulaya Badhan, Burtinle, Damalaxagare iyo Yubbe.
Waaya, Baran Buurtinladaas, warbal Buurtinlahan uu akhriyay maxay tahay? Nafarkan Yusra Harti ee Buurtinlahan, Buurtinle anigu sadaan aqaano dee Buurtinle kale garan maayo deegaanada ku taale. Buurtinle waxay ka mid tahay gobolka Nugaal, waxayna u dhexaysaa Gaalkacyo iyo Nugaal iyo Garowe u dhexaysaa. Gobolka Nugaal oo Garowe ah bay ka tirsan tahay, waxayna u dhexaysaa oo 60 kilomitir u jirtaa magaalada Garowe, waxayna saaran tahay wadada Gaalkacyo iyo Garowe u kala baxda. Maxaa iska galay Yubbe iyo Buurtinle marka inay gaasta cabaan Yusra Harti? Wuxuu intaa ku daray waxay ku qancinayaan beelaha, wuxuu sheegayaa Warsangeli, waxay ku qancinayaan Dhulbahante beelaha tolkooda ah inay dagaalka ka baaqsadaan buu yidhi. Bal suga.
Taasina ay ku jaabi karaan sidii ku dhacday 15-kii Disembar ciidamadii Axmed Karaash ee kasoo duulay Buuhoodle.
Taasina ay ku jabi karaan sidii 15-kii Disembar buu yidhi, ciidamadii kasoo duulay Buuhoodle, Awrboogays iyo meelahaas u akhriyaya. Waaya, horta reerkan halkan jooga ee nafarkan Yusra Harti laleeyahay, TikToka iyo meelo badanoo Facebooka ah waxay la taagan yihiin dagaal baanu galnay oo Ceerigaabo dagaal baanu ku galnay, wax noocaasay la taagan yihiin. Laakiin Ceerigaabo weli waxba kama dhicin, degmo Ceerigaabo iyo Sanaag kama ay dhicin. Annaguna maalintii aanu wiilashan, xataa wiilashani waxa weeye kuwa khaas bes bay ahaayeen oo Ceerigaabo gudaheeda loo soo diray. Wuxuu ahaa operation loogu talagalay magaalada dadka degan keliya inaanu kaga soo saarno, ee magaalada inaanu meelo kale qabsanno iyo wakhtigaas kuma aanan jirin. Waa xaqiiqda hadalkaan rabaa inaan idiin sheego. Iyagu markaa maalintii markay hawshaasi aanu ku guuleysanay kabacdina waanu kala soo baxnay. Iyagu marka hadda waxay leeyihiin ciidamadii Axmed Karaash baa ku jabayo, waa kani maalinba dagaalnama dhex marin, hal maalin baa Alla ilahay wax yarna dhex marin, maalintaa xitaa waxba nagagama dhaawacmin. Waxaan malay laba wiil iyo saddex wiil maaqan wax saasaa laygu yiri. Waaya, okay, dagaalka ay sheegaan ay yidhahdaan meel baanu ku qabsanay waa kee marka oo dhacay oo Sanaa ka dhacay? Ma labadii beri magaalada rasaastii gudaha magaalada ka dhacaysay bay dagaal u yaqaaneen? Yusra Harti waa dad waalan, waa dad waalan. Hadal waa runkama rayste, waa runkama rayste. Dagaal Ceerigaabo weli Sanaag qof walba halkaa iga dhegeysanaya weli inaanu ka dhicin way ogyahay qof walba. Dagaal waxaa la yidhaahdaa midka kafool kafoolka laysaga horyimaado oo waxa weeye military ahaan laysu muquuniyo oo aan maalin soconoo habeen soconoo subax soconoo muddo dhan socdo, waayo labada dhinac miduun meesha in laga saaro wey. Kaasaan anagu dagaal u naqaana. Laakiin hadda annagu muhiimaddii aanu lahayn markii horeba waxay ahayd dadka magaalada degan inaanu la soo baxno, sababtoo ah dadka magaalada degan waxaa lagu khasbay oo la yiri kama bixi kartaan magaalada. Annaga ciidanka inaanu magaalada gudaheeda geyn maxaa nagu khasbay? Waxa kow ka ahaa dadkayagii baa laga dhigtay gabaad oo waxaa la yiri ma bixi karaan dadku. Bal hadalkayga u fiirsada, dadku ma bixi karaan baa lay, waad ogeydeen xanibaad baa lagu soo rogay. Taasaa waxay keentay inaanu gudaha magaalada Ceerigaabo ciidan geyno si aanu dadka gudaha uga soo saarno shacabka. Waaya, hadda arrinkaa waanu ku guuleysanay, bannaanka aan uga soo saarnay. Annaguna hadda kalsooni weyn baan isku qabnaa. Maanta nafar ama qof annaga naga mid a oo cidlo laga helayana ma jiro, sababtoo ah hadda ka hor waxaa jiray dagaal goof ka dhacay iyagoo dadkeenu joogaan Ceerigaabo. Dad baa jiray marka magaalada lagu ugaarsaday. Marka haddeerto Waanu u diyaarsanaa colaadda Ceerigaabo, waanu u diyaarsanaa. Dadkeenniina hadda bannaankay ka joogaan. Annaga iyo nafaradan halkan isku soo urursaday le meel baanu difaacayna, Ceerigaabo ma imaan kartaa. Nimankaas iyo annagu waxbaanu kala heli doonaa, waadna arki doontaan. Halkaasaan kaga tegayaa nimankaasi bakbakdooda iyo hanjabaadooda iyo riwaayadooda iyo waxay shubayaan dadku way arkaan.
Iyo Fiqifuliye. Xukuumadda Somaliland ayaa guddidii nabadda ee uu magacaabay madaxweyne Ciro waxay maalmahan kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo calanka nabadda sita, iyagoo nabad ka raadinaya beelaha Dhulbaante. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dadaalo nabadeed oo ay wadaan qaar ka mid a madax dhaqameedka Warsangeli iyo xubno dhexe oo beelaha Ceerigaabo qaarkood dega ah, kuwaasi oo doonaya in beelihii
Kuwaas oo doonayaan beelihii
qaxay ay cabsilaan ugu soo noqdaan degmada Ceerigaabo.
Wuxuu yidhi dadkii Ceerigaabo ka qaxaysay Ceerigaabo ugu soo noq. Waxaasay isku qanciyaan, waxaasay isku qanciyaan. Ma jiri doono qof annaga naga mida oo meeshaas ilaa la sifeeyo tegi doona, ma jiri doono. Taas waa ballan, ma jiri doono. Macquulna ma aha sidii hore oo markii hore magaalada ay ku jirtay inay ku jirto. Yaa dadkeenu waxay magaalada imaanayaan marka aan gacanta magaalada ku dhigno ayay imaan karaan oo nabadgelyadooda buuxda, si buuxda oo aan la taargadgaraynayn, hantidooda la dhici karin, la boobi karin. Intaasoo dhan markii la xaqiijiyo ayay dadkeena kusoo noqonayaan. Inta ka horeysa ma imaanayaan, waa xaqiiq wey. Wada hadal iyo gorgortana kama gelayno, hadalkaasi meel buu yaalla waaye. Intaasaan kaga tegayaa ilmaadeerayaal, sheekadaas waa ila dheeraatay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan usoo noqonayaa ninkan. Waxaan rabaa inaan Calmiskii tago, laakiin waxaan ka hormarinayaa oo aan ugu dambaysiinayo, waxaan ka hormarinayaa ninkan magaalada Hargeysa lagu xidhay ee la yiraahdo Rashiid Gaaruf. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay nimankii hore ee Muuse Biixi la shaqayn jiray bay ku jireen. Saraakiishaasna waxay ahayn saraakiil macnaha Muuse Biixi aada ugu dhow dhow. Qoladii halkaa joogtay, odaygan Muuse Cabdalle waxa uu ku haystaa oo aada ugu dhegan yahay waxa weeye, macnaha waa dadka hadda TikTok, Facebook, waxaan leeyahay Twitterka aada mucaaradada xoogga kala yimi, iyagoon ma garanaysaa waqtigii la gaadhin ay u qabteen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Marka odaygii Buuni ahaaba maanta soo adimay.
Oo xabsiga loo taxaabay. Shirkaasi waxaa marka u horeysa la iskula qaatay in xadhiggaasi uu yahay xadhig khayr dastuuriya, xisbi ahaana aanu cambaaraynayno, aanu u aragno mowqifka xisbigu uu yahay xadhig siyaasiya oo xukuumaddu ay ku wanqalatay, annaguna aan soo dhaweynayno hadday iyagu taa guddoonsadeen. Markaa waa marka u horeysa waxaanu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa taa xukuumaddii maanta aanu wakhtiga siinay ee annagu aanu nidhi hawshooda ha dhammaystaane, yaan lagula xisaabtamin mucaaradadii qaanuunku noo oggolaa, inay iyagu maanta ku bilaabaan xadhig.
Waaye Buuni hadalkiisa waxaan ka fahmay ninkaas ayay runtii aada uga xun yihiin. Ninkaasna waa nin runtii ma garanaysaa xisbigooda ka mid ah, Rashiid baa la yiraahdaa. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan waxa weeye inay macnaha kooxdan hadda meesha joogta ee faamiligan hadda meesha jooga iyo dowladdan Garxajis inay argoosi wado. Runtiina nimankan intooda badan hadda waa u samaysan yihiin, waayo magaalada Hargeysa gudaheeda waxaa jooga dee dad badan. Xaafadan laleeyahay Masallaha dee way buuxdaa, balaayadii ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya iyo meel walba joogtay baa joogta. Xataa waxaa kasii daran, Gabiley way kasoo qaxeen maalintii dhow sargaalkii markii lagu dilay Wajaale iyo Gabiley maba joogaan, way ka carareen baa lagu leeyahay. Anigu waxaan garan waayey siistanka uu odaygani haya, nabadgelyadii dadka dhexdooda ah buu ilaalinaya. Hargeysaan laysku soo gudbayn oo maanta ugaadhsi lagu haya. Shalayto waxaynu arkaynay wiilal faamiligooda ah oo dowladdan Garxajis ka mid ah iyagoo baastoolada wata inay wiilkii Muuse Biixi usoo hanjabayeen, video iska soo duubayeen. Kii Baabul ahaa ee sarqaanka ahaa ee halkan qurbaha nala joogay isagoo halkan ka qaylinaya waad arkaysa inuu mid buu u hanjabay. Kii Alcadaale ee basaaska ahaa waad aragteen. Haye, ma beenba? Meeshan waxa weeye wiilashan yareer ee awalba TikTok ka qaylin jiray, meesha ay dowladda sheeganayaan Somalilantii qarannimada iyo ictiraafka iyo adduunka la hadli jiray, ma sidan ay ku dambeysay? Markhaati Ilaahay waxaad iiga tihiin inay meeshii albaabada usoo xidheen reerkan Yusra Harti, awalna buur u fuuleen, haddana ay noqdeen dad argagixiso ah oo meesha isku bahaysta. Maanta argagixisadii Calmiska, buuraha Calmiska laga soo eriyey bay la shaqaysanayaan.
In ku dhow lix qof oo argagixisa ah baan habeen dhoweyd biyo guduud ku qabanay meelu dhow. Talo waxaan isirma Ceergaab, Ceergaabaan u soconay bay dheh. Waa wadaado ikhwaana oo xijaabadii iyo bahalkii xiran waanu haynaa. Bal ka war dowladdan Yusra Harti ee argagixisada la shaqaysanaysa maxay tahay? Masallaha kuwa jooga miyay ku darsan lahay talow? Ilaa farxadkii Puntland Calmiskii lagaga adkaaday ee afartan labada hadda labada tuulo ku harsan oo maanta firxadkoodii lala yahay meel ay jaani xitaa maryihii bay tuureen. Maanta dhulka Calmiska waxaa laga helay jilbaabo iyo dumarkii wixii ay xidhan jireen, balaayo oo dhan baa laga helay. Kuwan maanta shalay maaha daraad aanu qabanayna wadaaddo khamiis dheer oo wadaadadii caadigaa garhka dhownaabay ah. Meesha ay u socdeenna sida la sheegay oo iyaguna afkooda ka qirteen waa Ceergaabo. Dowladdan Garxajis ee Yusra Harti meeshan waxa weeye nimankan argagixisada iyagaa la sababtoo ah masallahaaba buuxba kuwii koonfurta Soomaaliya ka soo cararay iyo basaaskii weynaaye Alcadaala iyo balaayo oo dhan baaba meesha ka buuxda oo meesha ku haysta. Yay ku eedaynayaan marka? Meeshiiba gacantaba waxay u geliyeen dowladda Soomaaliya. Halkaasay marayaan. Waa dowlad systemkii meesha ka jiray ee lalahaa ma maanta Etoobiya aqoonsi siinaysaa mise berri ayay Xamar u iibgeeye. Xamar bay reerkii u iibgeeye. Waa xaqiiq dowladdan Garxajis, xaqiiq wey. Argagixisadan aan buuraha ka soo saarnay iyagaa la shaqaysta. Meesha hooyga hadda u ah oo aanu ku tuhunsanayna waa magaalada Ceerigaabo. Meeshaasna waa lagaga daba tegaya. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah dee isbitaalka maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa isbitaalka Ceergaabo ku yaalo dadka ay ku dabiibi jireen? Meeshaas dad badan baa la sheegay. Marka halkaasaa la maraya nimankan. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu iyo nimankan meesha waa niman fashilmay, fashil bay ku dambeeyeen. Idinku inta ay naftu kasii baxaysa baad eegi doontaa. Annagaana birta ula imaanayna mar dhow oo gowracayna labada dhegood u saarayn. Waa xaqiiq wey. Laakiin inay basaasiin soo urursadaan oo intii yaraydoo deegaanada inta ka badqabtayba waxay ahayd magaalada Hargeysa iyo Gebile iyo Berbere iyo Boorama ka badqabtay. Bariga oo dhan waad ogtahay maleeshiyaad baa nimankaasi awalba ka jira, laakiin hadeerna gudaha Hargeysaba waxay gale ka dhigeen bahala galeen. Waataa dadkii mindi laysula galay, albaab walba mindi baa laysula hortaagany. Balka waran, yaa sababay isbedelkii mindiyuu noqdo ay sheegayeen deegaanada laga sheegay? Weli maaragteen isbedel mindiye ah oo soconay oo mashruuc lagu soo qaatay reer? Waxa kasii daran nacayb tiro badanoo nimanka Habar Awal loo qabo. Horta 32 sana meesha joogteen baa lagula diriraya hadda. Dee nimanka siyaasiyiinta Ilaah baa ka dhaliyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaali nimankii ka dambeeyey. Dee nimankaas kursiga iyagoo la dhasheen maya, siyaasadooday ahay waxay dadka ka gadayeen baa meesha yaallay. Laakiin hadda waxay isku dayayaan wixii ay meesha ku hayeen oo dhan inay meesha ka saaraan, saraakiishooda meesha ka saaraan, ciidanka ka ururiyaan, hubka ka dhigaan, kuwa ay eriyeen furimahan keenaan lagu laayo oo xaggaan xabad lagaga soo rido, xaggaan xabad ay ku dhex dhintaan, annaga qaar aanu qaqabanno, qaar iyagu dhabarka ka toogtaan. Meeshaasay rabaan inay ku leedaan oo aynu soo bixinba. Ilaa waxaan waxaa la rabaa processka meesha looga saaraya ciidanka. Sidaadaba dowladaha ka baqa afgembiga iyo ciidan haddii uu joogo dagaal baa ciidanka la geliyaa, waa la baabi'iyaa. Ila wuxuu kaga baqaya haddii kale isaga inay kusoo jeensadaan. Hadda noocaasaad moodaysaa inuu ula dhaqmayo dad badan, laakiin way iska fahmeen. Qaar badanoo iyaga ah waxay fahmeen siyaasadda nimankani ay ciyaarayaan iyo processkan. Waaya halkaasay maraysaa. Marka nimanka masaakiinta ee halkaa jooga wakhtiga unba u rusheegaya, idinkuna markhaati ka ahaada. Haddii hadda arrimahan mashruuca ah ee ay soo fureen ee mindiyahana uu sii socdo, dee nabadgelyadii dadku ay ku faani jireenba meeshay ka baxaysa. Sidaa la adligeed dadku waxay noqonaysaa inay alternative kala doortaan ama system cusub ama dowlad cusub ama dowlad cusub, ma garanaysaa, meesha ay ka howlgasho. Ilay tan meeshay joogto waxba qaban maysa. Waaya halkaasaan dhigaya, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysa. Waaya waaya waxaan tegayaa ilma adeerayaal oo rabaa inaan idinla wadaago iyadana. Maxaa ka hadlaysa warkani? Muxuu ahaa ni kuwan gaas tacabaniyo? War calaamadaa markaan arko nitro maxay yihiin calaamadaas? Waxaan arkaa waa garan waaya. Waa kuwii dowlad deegaanka Dawacaley aagaas waagii soo bilowmay, waxaasay soo qaateen beri. Waaye kuwani Arabna ma ahay, talo waa habar maxbuus baan isir. Waaye heerkaasaa wax walba difaaca moogto. Anigu dhaqanada waan eegaa reerka cadaab Qorax, kulayl, nooc walba u shaqeeya wey reerkaas. Sanadkii hore Muuse iyagaa daba ordayay, maantana isla sidii waa laba, waa reer aan gacan u taagay. Isla sidii bay Cabdiraxmaan Ciro oo hurdaayo oo iska seexday bay daba ordayaan. Waa reerka keliyo aan taariikhda weligii aan la yaabana. Dadka kaleo dhan lama yaabo, iyaga caadi baan ula yaabaa. Bisinka iyo burdaha reerku maradii baa ka dhacdayo. Waa dadka aad arkay sidii odaygan, ma garanaysaa, Boqor Buur Madow baa madax u ay shuuliyada xidhan. Weligay ma aanan arag reer noocaasa wey. Waaya meel walba marka difaac bay ula taagan yihiin iyagu. Halkaasaan kaga tegayaa ilmaada raya. Isaaq waa Isaaq kulahaa. Isaaq isma saarnay. Afar key baa tahay, afartaada key ku qanac. Addoon iyo addoonku ahaada. Kala dega haddii la yidhaahdo maba kala degi karaan, ma way baqayaanba. Waxaasaa nala sheekaysanaya. Waar ma u sheegtaa talow laftayda oo reerahayga ugu yar? Ma u sheegtaa laftayda aan ahay oo laba 30 oday intaan Dhulbahanto ka dego? Waxaan aad ula yaabay ayaan dhow mid meel ku qabtay moogta. Markaasaan waxaan intee odaygii reer Isxaaq ugu tagtaa moogta, mid forkeeyuu ahaa baanin. Odaygii reer Isxaaq ahaa imisaad ugu tagtaa? Markaasuu yiri 7 miyuu igu yiri mise 8? Baani bal abtirso. Wallaahi 7 iyo maaqan 8 waxa ugu tegay. Aniga Cabdikariin markaan iska qaado, been idiin sheegi maayo, Dhulbahantan 25 ugu tagaa, Siciid Harti baan 25 ugu tagaa, Daaroodna waxaan ugu tagaa 32. Balka warramo. Waa xaqiiq ilmaadare, wallahi been idiin sheegi maayo. Balka warramo dadkaasaa marka dad annagii halkaa taagnayn oo waxa weeye sidaas ah ayaa waxaa lala soo hoos ordayaan waxaanan garanay. Yaa adduun adduun oo aabbaha awas. Bal dadkaasaa nala hadlay, dadkaasaa nala hadlay. Family, family aad garanaysa, family focus family waaye. Cuqubaa nagaga dhacaysa, iska daaya ilmaada raya, iska daaya. Waaye nimanka taariikhda ku xusan waa annaga eh. Waaye Calmiskii baan tegaya. Waa rag adag oo dhul badan bay warniyow naga daaniyo nimankaas xitaa inaad waxba dhihi weyne, naga daa nimankaas. Inkaar baa nagaga dhacaysa, inkaar baa nagaga dhacaysa. Waaye free fox family, aad iyo aad inaad waaye oo ku salaamaya.